Wax yar lagu dhaano waa cararaysaa, maxkamadda tegaysa, obiya soo qoree. Edab yeelo, waxay celiy ani xeer celiy ma jirto. Haddaa waasho oo aan dhar ka dhigto waa waalaha. Haddaa magaca gabadhan ama meel ugu tobaraacayso aan ku arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aan xeerinayo ama qof aan ku xeerinayo oo aan bilaadan ku xeerinayo, qof dhintay, qof nool, qof soo jeedo, qof kale, ilaahu waa taa labada indhood waa taan beelaa buudaa saaraya. I know shaksi qofka ana ah waa taqaanaan. Ana ma kaftamayo, ani qalbadaanu ku xanuujinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, banaankaas haddaan kaa maqlo mar dambe Faatuush wax ku saabsan meelaha garaacaya, waa ogtahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana oynaysaa. TikTok live dhexdiisa intaa imaada ooyeysaa. Aniga dadka mataqaana isnaabada ugu soo jawaabaysid ma ihi. Qoraalna waa kuu soo qoray, qoraalna waa kuu soo qoray, waa arki doontaa. Labada indhood Allaha i tiro. TikTok live imaana isagoo ooyahay labada indhood. Maxaa qaadaya? No, hadda ani.
Adduunyada wax kasta oo joogto waa arkay, moogtahay. Waxa waaye ninkaa waa ninkii dhakhtarka iska dhigay, waxa waaye dhakhaatiirta iyo waxa waaye u gafay habkay Muqdisho dhakhaatiirta u shaqeeyaanna. Waxa waaye waxyaalo badan horta run waa ka sheegay, waxyaalo badanna beenoo ka sheegay dhakhaatiirta ilkaha. Marka ninkan waxa waaye dhakhtar ma ahan, ninkaan dhakhtarna shaqo kuma, weli dhakhtar ma noqonin, ninkaan weligiis wax ma baranin. Waxa waaye mataqaana ninkaan magaciisa saddexan iyo waxa waaye qabiilkiisa kulli waa idin sheegi doonaa iyo taariikhdiisa. Ninkaana saaxiibkiisa waaye, asagana weriye wax wareysana iska dhigaa. Labadan nin waa laba nin barnaamij waxay la dhahayo Qaangaar waxay samaysteen labadii sanadkan, mataqaana bishii afraad ay samaysteen, macnaha bilowgiisa, macnaha waxa waaye u kala kici waaye. Facebook ay furteen, waxay furteen Instagram, waxay furteen YouTube, waxa waaye waa u kala kici waaye. Marka labada nin waa laba nin waxay ku daysadeen ay rabeen inay iska dhigaan nimankii mataqaanaa Cabdinuur iyo iskale Geed Fadhi iyo mataqaanaa Somali Stream iyo Cali Kaar. Macnaha Cali Kaar iyo Cabdinuur niman professional waay. Waxaan nin labadoodana madaxtooyada Villa Soomaaliya ee kasoo shaqeeyeen, ee agaasimayaal kasoo noqdeen qaybta warfaafinta, waa niman professional, waxaan aqoon u leh waaye, jaamacad usoo baxa waaye nimanka Geed Fadhi, Cali Kaar iyo Cabdinuur. Nimankaas saasay rabeen inay iska dhigaan. Marka waxa waaye waa kana hadda waxaan ku fashil, waa ku ceebo, fiiri, macnaha asa forfani u sameynayay. Laakiin arrintaa waxay noqon kartaa arrin foolxumo badan noqon kartaa, waxay sumcad xumo iyo ceeb ku noqon kartaa waxa waaye wasaaradda caafimaadka oo fadhigeeda Muqdisho yahay. Macnaha waxa lagu isbitaalada Muqdisho ka shaqeeya oo dhan waxa waaye sawir foolxun badan iyo sawir xumo ay ku gudbiyeen. Waxyaalo badan run uu ka sheegay, laakiin habka u hadlay ma ahayn hab oo ma ahayn hataa munaasab ma ahayn. Waxa waaye hooyin badanaa naxaya, gabdho badan hadda uur lahaa jiro markay arkaan hadda badan hadda ninkan dhakhtar u malaynaya mogtahay. Ilaa hadda muuqaalkan waa in kadib ay ogaanaya ninkan inuu isu dhakhtarka ahayn. Ilaa haddada ninkan dhakhtar u malaya mogtahay. Wallahi bilaa tala wax u dhakhtar yahay mala. Ninkan qabiilkiis kule waa idin sheegi doonaa, ninkaana saaxiibkiis waay. Marka walaalayaal, waa dhalinyaro horta laba nin reer magaal waay. Waxa waye niman bayzaaniyaal waaye, ciyaalka xaafadda waaye. Waxay dhaheen sidaa wax ku cuntaan ha meeshii oo dhan social media iska noqotay, beenbeena wax lagu cunaa. Marka maxaa samaysaa? Waxay dhaheen waxaan waxyar koobi ka soo qaadanaynaa Geed Fadhi, laakiin annaga teenna maadaama aan profession ahayn waxaan qoso qoslaan ka dhigaynaa. Saasay ku ballameen. Barnaamijkan uu ninkan hadda ujeediin dhakhtarka hadda ma ahan, hadda idinka hadda aragteen, shan iyo daraada aragteen, waa bil ka hor waay, waa bishii 2000 waxaa sheegaa June, macnaha bishii lasoo dhaafay, bishii lixaad lasoo dhaafay, dhowr iyo labaatankeedii waay uu muuqaalkan duubay ninkan. Facebook ay soo geliyeen, YouTube ay soo geliyeen, waa u kala kici waay. Kadib ay soo geliyeen TikTok 2 maalin ka hor, markaasay dadka arkeen ay viral uu noqday. Laakiin dadku waxay u maleeyaan inuu hadda shalay madaraas soo hadlay. Maya, muuqaalkan bil ka hor waa ninkan dhakhtarka barnaamijka uu ka hadlaya. Barnaamijka muxuu yahay? Waraa barnaamijka waxa waaye labada nin horta waa idin final qabiiladooda, magacyadooda, kadib barnaamijka usoo noqonayna. Ninkan oo dhakhtarka iska dhigaya magaciisa waxaa lahaa Cabdi Daljir, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Governor Sacad Siciid, waa reer Barkhadle waaye, waa ciyaal waxa waaye mataqaana Xamar Bile, Xamar Bile iyo Suuq Bacaad, macnaha labada waa kusoo koray ninkan. Ciyaal Holudaa, Hodan iyo Holudaagi xaafad dhan ilaas dhan waa laga yaqaanaa ninkan. Ninkan ciyaalka xaafadda waa Daljir alla aad loo yaqaanaa, waa Sacad, waxa reer Barkhadle waaye. Waa ciyaalkan oo iska beesaanayaasha waaye, oo mataqaana beembe inay wax ku cunaan iska jecel waaye, mataqaana faataale, macnaha faataale haddaa maqashaan. Ninkaana waxaa la lahaa Saciid, mataqaanaa waxa waaye Fiqi, asagana waa Soomaali, waa beesha Dir waaye, mataqaanaa uu ninkan ka dhashay, asagana waa ciyaal waxa waaye suuqa xoolaha waaye. Labada nin laba nin saaxiibo waaye. Waxay dhaheen barnaamij maxaa sameynaa? Waa ujeed social media hadda wuxuu noqday lacag uu noqday, waxa beenaa la iska sheegaa. Marka maxaa sameynaa? Waxay dhaheen waxaa sameynaynaa qaybta siyaasadda, qaybta sportska, qaybta mataqaanaa arrimaha bulshada, caafimaadka noqoto, wax kasta noqoto, waa ka hadlaynaa. Waxa waaye si qosol aan uga hadlaynaa. Saasay ku ballameen. Ninkan wuxuu noqday ninka oo wax walba jilaya, macnaha markii su'aal la weydiinaya ka jawaabayo. Markii hadda maalin 3 wiil ka hor Muungaawa ku dheganaa Oo ku jira Facebook ma gashaan, waa arkaysiin asagoo Mungaab mataqaana iska dhigaa, Mungaabo iska dhigaa, macnaha waa jilaa, macnaha sida dhakhtarkan u jilaa Mungaabo u jilaa. Ninkaa waaye, macnaha waxa waaye actorka oo macnaha waxa waaye podcastigan dhan waxa waaye ninkan waaye. Waa sida geed fadhi oo kale waaye, labada nin Cabdinuur iyo Calikaan. Ninkan wuxuu iska dhigaa weriyo iska dhigaa. Marka ninkan waxa waaye mataqaanaa asagana ciyaalka xaafadda waaye ninkan. Walaalayaal, barnaamijkan uu keena marka waxa waaye qaybta dhakhaatiirta iyo caafimaadka. Barnaamijkan viral noqonaa, maxaa yeele Muqdisho wax badan wuxuu sheegaya badanaa run waay. Dhakhaatiirta wuxuu ka sheegaya waa sax waay. Xitaa ilkaha wuxuu ka sheegaya runtiis waay. Ilkaha in lagu soo noqnoqday rabaan uu leeyahay. Biro waxa uu xirana uu kuleeyahay hataa aan jirin oo waxba aan ka jirin oo waxna u tarayn, maxaa yeele qofka inuu nuu soo noqnodo arran ay kuleeyihiin. Macnaha birta way isaga dhiganaanaysaa qofkan. Waxaa dhici karta inuu hataa dhibaato ku hayo, kadib markii laga furana ilkiis waxba isma bedelayo kuleeyahay. Marka waxyaalo sheegay, waxyaalo run uu ka sheegay caafimaadka, laakiin arrintan maaha arrin xarig ama xabsi ku mutaysan kara maaha. Wax afkaa looga sheegay, waxaa leeyahay waxaan ka dhaafaa leeyahay, waxaan ka dhaafaa leeyahay, oo mataqaanaa wax oo mataqaanaa oo hadda ninkan dembi uu galo ma jirto, laakiin xoogaa socod xumo iyo waxa waaye arrin foolxun badan oo bulshada hadda gabdho badan waxaa jira uur laa jiro oo waxaa markay arkaa run umalaynayo, dhalinyar badan waxaa jirta, odayaal badan waxaa jirta waxaan markay arkaa iska xanuunsana jiro run umalaynayo. Maxay ninkan qaybkiisii habka u jilaya dhakhtar uu iska dhigaa. Marka dadka aqoon dhakhtar, marka saasuu barnaamijka qiim u leeyahay. Ninkan dhakhtar ma ahan, weligiisna ma noqon, weligiis isbitaal meel ku yaal ma tegin ninkan, weligiis jaamacad hataa ma dhigan ninkan. Daljiraan la ninkan ciyaalka xaafadda waaye, faataale waaye, waa la yaqaanaa mataqaanaa. Waxa waaye muxuu ahaa, waana nin sacad oo reer Barqadla waaye. Soomaali sin ogaato waaye. Ninkan waxa waaye dir, waxa waaye asagana waxa waaye magaciisa ciidaa lahaa. Soomaali saas in ogaataan waaye. Waxa waaye dhalinyarada waa dhalinyaro ku talagalay inay lacag ku raadiyaan barnaamijyadan, macnaha podcastkan. Laakiin tan oo kale arrin foolxun badan waaye. Xitaa waxyaalo badan sax way ka sheegeen, laakiin xoogaa ma fiicno in ummadda la cabsi geliyo, la qalqalgeliyo ma fiicno. Dumar badanaa xanuunsan, gabdho badanaa maanta uur leh oo mataqaanaa oo waxaa leeyahay ma dhali kartid, $1000 aan ka qaadayna, waxaasoo kale, waxaasoo kale ceeb waa, waxaas wax foolxun badan waaye. Wax hadda jir sameeyey. Waxaan codsanaynaa inuu raaligelin ka bixiyo waxyaalaha uu sameeyey, inuu raaligelin ka bixiyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Iyo meelahan joogo ka fogow. Markii wax yar lagu dhaano waa cararaysaa, maxkamadda tegaysa, obiya soo qoree. Edab yeelo. Waxay celiya ani xeer celiya ma jirto. Haddaa waasho oo aan dhar ka dhigto waa waalaha. Makaa hadlo, edab yeelo. Commentiyada iyo stickerka xunxunaa diraysa waa ku arkayaa. Soomaalina markhaati way tahay, ummaddan Soomaalida markhaati noo oo meeshaan joogto. Ahi sharci celiyo iyo maxkamad i celiso iyo qof i celiyana ma jirto. Markaa kaa dhaansado oo si naxariis darre kuu gubo, sharci taga markaas. Bal sharciga haga xiraana arkay. Hadduu sharciga adiga kuu shaqeeyana ii shaqeeyin oo ayadaa was. Hadduu sharci kuu shaqeeya adigu ani ii shaqeeyin, waa la arkaa. Edab yeelanayo dadka lagu hor carari miya? Aniga wixii dhacay si common uga hadlay, magac ma sheegin. Maanta haddii laba qof isqabsato waa ka hadlaa, ma been baa, guys? Maana laga hadal. Haddii laba qof isqabsato waa laga hadlaa, haddii laba qof isdagaasho waa laga hadlayaa, hadday wax dhacaan waa laga hadlayaa, ummadda loo soo bandhigayaa wixii iyo qaabkay sax u dhaceen, ninkii la xagtay, ninkii amaan qof caayay waa maya, amaan qof ku xadgudbay waa maya. Garyaqaana i weydiiyey, waa ugu jawaabay. Qof ma caayin, qofna kuma xadgudbin. Marka xadgudubka jooji. Hadhowna kaar victim igu xoqeeya aan dadka afgobaadsado oo dhalinyarta geesaha firfiiriso oo madaxa dhulka dhigato ma ihi. Makaa hadlo, ma ku garanayo. I don't wanna talk to you. Ma fahmaysaa? Marka edab yeelo. Intaa edab leedahay oo aad wanaagsan tahay, aad dadkaada ku dhex jirtaa sharaf ku leedahay. Dhiiqa haddaad bilowdo, anu waa igarada dadkan, waa igarana. Hadda mis baranayna, 3 sana isla joognaa ummaddan. Haddaan damco qof inaa caayo, ani wax allaala waxaan rabo, xataa ilma xataa maka tegaya. Marmarka qaar cunug yar la dhala xataa maka tegaayo, lugtaasay marinaa. Marka nin edab yeelo. Waa kuu digay, nin kuu digay kuma dilin. Waa la ii soo diraya maanta dhan, waa arkayay repostiyada khaldan, waa arkayay. I don't wanna inaa ma gara ma dagaalkaa u xiistay iyo foodadii iyo wixii. Ma drama rabtaa? You want to drama?
Marka hadda waa kuu digaya, mar kale waa samaysaa, mar kale kusoo noqo, bal sameey. Waa ku careeyay haddaan rag tahay, bal mar kale sameey. Halkaan aa arkaysa backgroundkan waxyaalaha fuulayo bi aan cid ka dhihi ka dhama jirto. Adab yeelanayo aniga lima hor carar, waa waalan ani isfiilitaan qaba ani. Magaalkaada gees ka gal, ummadaada la beriisay, Soomaalida dhex gal. Waa karaahe